جد لي بنظرته. سيدنا عليك رضا الله يا روح روحنا ويا روضة الأبرار جد لي بنظراته. شيخنا المكرم محيي الدين مربي ومرشدي ملاذي ابن مؤمن ما يزيب علم الله محيي طريقته. تواصلنا بأسرار شيخنا المكرم محيي.
Waa maalintii koowaad ee furitaanka ziyaaradii 44aad oo lagu ziyaaranayo Allah u naxariistay caalimkii weynaa Soomaaliyeed Sheekh Muxidiin Macalin Maxamuud Macalin Afrax Almashhuur Sheekh Muxidiin Alceliyi Alqaadiriy. Furitaanka khidmadani ayaa maanta ka bilaabatay xarunta moolca weyn ee Sheekh Muxidiin Celi oo ku yaala xaafadda Sanac ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Furitaanka khidmadani qur'aan akhriska ayaa hordhac u ah bilowga ziyaaradii weyneed oo dhowaan halkaa lagu qaban doono. Khidmadani qur'aan akhriska markay soo ilaatay waxaa goobta lagu akhriyay digriga Alle, waxaana xigay tawasulka shiiqa iyo mashaayikhda.
فلاح لمن في جوفه حب شيخنا الممجد يحتوي بلوغ المسرة، قريب لمن ناداه باسمه قاهر المعادي مريديه مصيب بمحنته. كرامته كالبحر لا منتهى لها، كإحياء أموات وإسعاد شقوة. له العز والتصريف في الكون والعلا، له الخارقات كالتراب بكثرة. مربي ومرشدي يا ملاذي ابن مؤمن ما يزيب علم الله محيي طريقته. أمو كرام محيي الدين سيدا مربي ومرشدي ملاذي ابن مؤمني ما يذيب علمي له محيي طريقته.
Qadbadan qur-aan akhriska intaan ku sugnay waxaan codbahayaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaqiintii waaweynada ka soo qayb gashay khidmadan qur-aan akhriska ah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. إلهي mahadiis waaye. Ilaahay maanta wuxuuna makaniyey bilowga ziyaartii sheekhayna Sheekh Muxyidiin Cali Sha'nulcajiib oo aan khidmadiisa ka soo qayb galnay. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa yacni sheekhayna ziyaartiisa oo aan bilaawga soo haleelnay Ilaahay idinkiis. Sidaa daraaddeed sheekhayna oo intaas duugan waxa dadka dhan ay ugu imaadeen isagaa cabsi Ilaahay laga helay. Cabsi Ilaahay marka laga helay oo camal wanaagsan laga helay oo Ilaahay uu ka cabsaday, dadka saanay u jeclaanayaan.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-kii bishii 12aad 2022-da, waxaa inoo bilaabatay insha Allah khidmadii qur'aan akhriskii iyo tawasulkii iyo salawaadkii rasuulka ayaa inoo bilowday oo u niyaadaynay ziyaaradii sheekhayna Abkow Sheekh Muxyidiin Macalin Maxamuud, Sheekh Abkow Sheekh Muxyidiin Celi. Maasha Allah, ziyaartu si farxad leh ayay inoogu bilaabatay, nashaadiyo khayr inoogu bilaabatay. Mashaayikh fara badan iyo jamiiciin fara badan ayaa ka soo qayb galeen. Waxaanu leenahay ziyaarta fadligeeda iyo nafaxaadkeeda, qur'aamo kala akhriyay fadligooda iyo nafaxaadkeeda, barakadooda waddanka Ilaahay nagu dejiyo.
Waxaan joognaa masjidka weynaa, markaskii, xaruntii Abushamcudiin Celi, masaajidkii aan joognaa. Waxaa noo bilaabatay khidmadii Abushamcudiin Celi maanta oo Khamiis ah. Insha Allah beriyo Jamcaha iyo mataqaana Sabtiga banaabixin waa Axadda ziyaarta khatankeedii insha Allahu tacaala. Ziyaartan waa bisha dhalayso oo shiikha kowada lagu oofsaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaah ka rajaynayaa shiikha barkaysa Ilaahay waddanka noogu xoreeyo, colalka iyo abaarta Ilahay noo koryeelo, culeyska Ilahay noo koryeelo, khilaafka Ilahay noo koryeelo, wax kasta oo culeysa waddankaa dhibay Ilaahay fari noogu bedelo.
Axbaabullaahi tacaalaa, waxaannu joognaa furitaankii khadmadii yoomkii koowaad oo yoomul khamiis ah. Aan bilaabnay qiraa'atulqur'aanka, aan bilaabayno ziyaaradii weligii mukaramka ah ee karaamaysnaa aabow Sheekh Muxyidiin Celi oo saalixiinta dadka ducada Ilaahay ka aqbal uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa mid shareecada iyo dariiqadii xaqiiqada nooleeyey. Cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay diinta Ilaahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man camila bimaa calima awrahahu Allaahu cilma maa lam yaclam." Qofkii ku camalfala diinka Ilaahay oo uu bartay, qofkii ku camalfala, Ilaahay wuxuu dhexesheeyaa cilmi. Awrahahu lahu cilma maa lam yaclam, cilmi uusan baranin ayaa Ilaahay dhaxashiyaa. Wattaquu Allaaha wa yucallimukum Allah.
Waxaan joognaa maantay oo Khamiisa sheekhayna Sheekh Muxyidiin Celi masjidkiisii iyo dariixiisii iyaantay in badanay ziyaartaanu soo socotay. Marka beriga waxa waaye iftitaaxi weynay oo khadmada iyo tawasulaadkii iyo khayraadkii intii ugu xoog badneed ayaa beriga la isugu yimiday. Waxaana ka soo qayb galay mashaa'ikh fara badan iyo akhyaar fara badan oo ka yimideen beledka jahooyinkiisa amba ka bannaanka ayay ka yimideen.
Karaamaadkiisa sheekha markaan wax ka xusno, wuxuu noo sheegay khaadimka sheekha, Sheekh Yuusuf Yare, nin askariya ayaa maalin u yimid sheekheenna, mustajaabu dacwo inuu ahaana khulafadiisoo dhan baa sheegtay, khaasatan Sheekh Maxamed Faarax oo khaliifkiisii koowaad ahaa. Wuxuu dhihi jiray sheekhayga Sheekh Muxyidiin Celi, Ilaahay wuxuu ka tuuga waa xaqiijinoo isla meesha intuu taagan yahay ayuu helayaa buu dhihi jiray, ayaa la arkayaa oo la helayaa. Marka nin askari ayaa maalin sheekha uu yimid isagoo ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekhow, Xamaran ku dhashay, Ku ilmo dhalay waana laiga beddelay, Boosaasaa la ii beddelay, dad iyo dalna kama aqaan. Ahalkayga iyo aniga waa kala lumaynaa ama waa dhibaato badanaana gaaraysa. Ilaahay noo bari in Ilaahay uu naga baajiyo safarkaas. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi, waa lagaa baajiyey, iska bax. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, waxaa laygu qoray diiwaanka dadka la beddelayo ayaa laygu qoray buu yidhi. Kutibtu fii diiwaani almubaddeliin, dadka la beddelayo buuggii lagu qorayey ayaan ku qoranahay uu yidhi. Marka sidaas daraaddeed sheikhow, bal Ilaahay ii bari. Sheikhu markaasuu intuu calaacashiisa laafo wuxuu yidhi, magacaagii buugga anaa ka tiray biidnillaahi alkariim, Ilaahay idankiis, rasuulka mukhtaara fadligiisa, awliyada karaamadeeda. Ninkii markaa waa iska baxay asagoo laabta ka faraxsan. Wuxuu tegey meeshii, muxuu ahaa, xafiiskii madaxdiisa, dadkii la beddelayey. Korneylkii markuu faylkoodii soo qaatay, ninkii magaciisii waa laga waayey. Laba xidiglihii la yidhi soo qor ayuu u yeedhay. Markaasuu yidhi, hebel kuma soo darin miya? Asuu yidhi, waa ku soo daray. Waa kana, ka fiiri buu yidhi. Faylkii waa laga waayey ninkii, sadarkiisii waaba tiran yahaba. Markaasuu yidhi, ku noqo meeshaada, wax lagu beddelaya male, kuma jirtid faylkii la soo gudbiyey. Markaasuu ninkii inta soo ordo waa Kuushi Muxudiin u yimid. Markaasuu yidhi, sheekhaygiiyow, beddelkii waa layga reebo, magacaygii waa laga waayey buu yidhi warqaddii. Suu kuma dhihi inuu yidhi, anigu shalay warqaddaas anaa ka tiray, Ilaahay idankiisaana uga tiray, suu kuma dhihi inuu yidhi.
آمنا داك شيخ أباب جعل مراجي أعفو لا الباب أبكوجي مويتي عليو أبكو. أبكو.
يا ربي سهل لنا خير لما الله سيدي، يا ربي سهل لنا غير ما أملنا في الديرين عشنا شيخ محي الدين، والصلاة الله وسلام الله هو ها سيدي، وصلاة الله وسلام الله خير خلق الله أبكوش محي الدين، والصلاة الله وسلام الله هو سيدي، وصلاة الله وسلام الله خلق الله أبكوش محي الدين.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkaa lagu qabto khidmooyin Qur'aan akhris ah oo lagu duceynayo, sidoo kalena lagu ziyaaranayo Allah u raxmadee Sheekh Muxiidiin Alceliy Alqaadiriy. Gabagabada khidmadani Qur'aan akhriska waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid a mashaa'iqiintii ugu waaweyneeda ka soo qayb gashay khidmadani Qur'aan akhriska ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolac Sheekh Muxiidiin Celi ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.